Adiga maalin maalmaha ka mid a aabbahay da uu ahaa, waa uu xanuunsaday. Xanuun dhinaca maskaxda ayaa maaragtay ku yimid. Marka gaari BL oo gaariga noocyadii BLadii basaskii diskooyadii aa naloo kariyey, laba bas aan ka qabsannay, waa baxnay. Waddooyinka marka meesha la yidhaahdo Baar Ismaaciil, waa taqaanaa, oo kontaroolka ku sokeeya Afgooye, iyo buundada Afgooye meesha la yidhahdo ilaa iyo Mukayga oo dhinaca waddada Baydhabo ka aada. Markay baabuurta halkaas aadaanay waxay ka leexan jireen Warmaxanay ka leexan jireen dhinacaasay. Marka waxay ka geli jireen Buurane ama Beledweyneba ay uga dhici jireenba, waddooyinkaasaa la mari jiray. Waddadan adiga waa laga wareegtay xoogaa sababo jira markaas awgeed iyo dagaalada miyaa ma aqaan. Adiga aabbo xanuunsanaa waday, xanuunkii dhinaca maskaxduu qabay. Baskaas diskoogaan saarneen, ciidamadii Itoobiyaanka waxay nagu meel kasta oo Etoobiyaan joogaan gaarigoo dhan baska waa laidinka dejinaya. Adiga kuwii hore Baar Ismaaciil markii aan maraynay way iga yeeleen. Waxaan dhahay odagan waa yeel waay, waa xanuunsan yahay, mana degi karo. Qolooyin maaragta xoogaa kuwa ciidamo oo kuwa Soomaaliya aan la shaqaynayay, adiga waa isfahnay. Waxaa la yidhi intiina kale soo dega, odagan waa yeelkaa marka isaga soo taga, waa la baarayaa. Waana la baaray, waa gudubnay. Haddana buundada Afgoye waa taqaanaa, webiga kor maro. Markaa maraynaa haddana waxaa la yidhi wax ciidamo dowladda Soomaaliya lama joogaan, kulligii nimayo waxaa la lahay soo dega. Dadkii iyo naagihii, ilmo yaryar iyo silac, kulli waa laydin soo dejina, waa laydin baaraa. Marka aabbey wuu iska xanuunsanaay, marxaladda maaragtay maskixiyan marxaladda lagu jirana maaragtay runtii mausan fahansaneen. Wou diiday marka aabbey inuu kursiga ka dego. Adduunyada ninka Itoobiyaanka ayaan loo xaasinimadiisa, qofka haddii xataa maskaxda looga jiro ama oo la yidhahdo qofkan waa waalan yahay ama qof waalan ama qof xanuunsan kalama jeclo. Weliba waxay ku jiraan qofka xanuunsan waxay isleeyahay ama qofka waalan. Xataa dadkii waalnay waagaas horta kala bar ayagaa dhameeyey magaalada Muqdisho. Dadkii waalnay oo Muqdisho ku noolaan jiray waxay dhammaadeen xilligii dowlad ciidamadii Itoobiyaanka ay joogeen maaragtay Muqdisho.
Waa xasuustaa.
Sababtoo ninkii asagoo waalan qof celinayo male, silsilado laguma xirayo, guryihii laguma xiri karo. Soo usii soo socdaa, iyagana nawaaxiga waxay arkaan madaxii ka tooga jireen. Adiga yaanu warka kugu daalin ayaa le waa soo degnay. Aabbay si kasta inta la yeela, aniga war waa iga diiday, dadkii kaloo dhan wuu ka diiday. Ciidamadii Itoobiyaanka waxay keeneen marka aabe anigoo taagan, dadkii o dhan oo qaylinaya, qoriga baadkiisa in lagu garaaco aabe. Ma fahanti? Anigii waxba kama qaban kari, anigii waa soo orday, dadkii oo dhan aa igu qayliyey. Waxay yidhahdeen waniyahow yaysu ku dilin walba adiga niyow, aab waa ujeedaay ma jirtaan dhaa aabe ba usan la ilma fiiri kare, asxan ha igu kor dilaan aabe inaa aniga kursiga fadhiya inaa saas u qabsado ugu agoogsaday noqdo, anigii naftirkay baadkayga dhinaca laigala garaaco. Marka si kasta inta la yeelay aabbe qorigii ninkii la qabsaday as Ilaahay maaragtay dartiisa maaragtay ilaah nooga badbaadiyey. Laakiin waxaan ku siganay anigii aababa maalintaas maaragtay inayna dilaan, laakiin intay na jir dileena maaragtay Ilaahay unbaa ogeyey intii maalintaas nala saarneed maaragtay baski. Cabaar markaan joognay aan ninkii ou diiday oo odagii aabe inta garbaduub ay usoo qabteen ay kursigay soo qaadeen, afar ay meesha uga soo bixiyeen, gaarigii xoog looga soo saaray, dhulka la fariisiyo. Asaga waxay yidhahdeen xabadka dhulka dhigo. Ma fahmaya xataa, waa oday iska xanuunsan oo daa markaas 70 iyo hee da'diisa ay ahayd. Waa marka waa danqashadii iigu darnayd maaragtay aan xanuunsaday, waa isku ooye, waa iska ilmeeyey. Marka dadkii oo dhan dhinacaasay ka qaylinayaan, kulligiin hal meela lagu aruuriyey. Markii dambaa nin sargaalo Etoobiyaan inta imaado wuxuu yidhi daaya. Markii hore waxay yidhahdeen labadaa nin reeba ka taga, intiina kala raacay baska taga. Baskii ay raaceen. Cabaar markay buundada ay dhaafeen, halkaas ay sii marayaan, ay istaageen, dib ay noo soo fiirinayaan bal sida nala yeeli doona annaga. Cabaar wixii meesha maaragtay nalagu jir dilo oo nala camcamiyo, aaninaa imaado sargaala. Markii dambe annagii af Itoobiyaankii ma naqaano, kulama hadli karno, waa isku wareernay. Xoogaa Ingilishii kaliya ayaqiina, Ingiliishaan kula hadlay. Qaarkood Ingiliishka way ka faanaan, hadalka dhib kugu celinayaanba maaragtay maba kula hadlayaan. Waxay ku leeyihiin aamusay ku leeyihiin. Marka mar dambaa midhaa isleeyahay Ilaaha idiin soo diray.
Intou la hadlay nimankii canaantay, wuxuu yidhi: "Maxaa ku haysatay nimankaan?" Way ayaga unbaa dhexdoodii murmay. Markaas yidhi oo yidhi: "Sii daaya." Marka annagoo dhaawac nagu yaallo, anigii aabbahay oo maaragtay jugtii qabna, inta aabba garabka qabsaday, dadkii baska halkaasii taagnaayeen, dhalinyaro qaarkood oo baska ila saarnay soo ordeen, gaarigii saas u kornay, aan ku baxnay.
Aad iyo aad waa dareemi karaa, waa dareemi karaa si wata hadalaa wadata.
Marka ayaan le dhibaatadaas melihi maanta dhibaato on adiga oo kuga kalsoon, sababtoo dowladdii Soomaaliya oo markaas jirtay ayaaba keensataba. Markaas Etoobiya dowlad hore, annaga waxaan lehayn dowlad maaragtay jiilkeennii hore waxaan lagu barbaariyey nacayb dowlad Etoobiya, cadow waaye, dhulay naga haysataa, daday naga haysataa. Saas ay tahay intaasoo dagaalaan Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Marka waxaan keligay aan la ilmeeyey marka ilaa baska uu sii socdo, mar walba waa soo gocdaa. Marka waxaan is idhahdaa: war tolow maanta dowladdii dhexe oo jirto yaa nin Etoobiyaana ciidda Soomaaliya lugta ma soo geli lahaa? Halka maanta ra'iisul wasaarahaadii ama dowladdaadii ay ku faanayso yaa ciidamadii Itoobiyaanka anaa keensaday, maaragtay waddanka aa keentid ma xumo, dowlad kale saaxiibadeeda way keeni kartaa, laakiin waa inaad dowladdaas dowladda ay amar ka qaadato la shaqaynayso, ciidamo dowladdaas markaas ay leedahay oo la shaqeeyo oo u dhexeeyo shacabka markaas dowladdaas ay matasho ay sheeganayso hadday dowlad Soomaaliyeed tahay, iyo ciidamadaas ayada ka kaabaya amaba kala shaqaynaya dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliya. Waa beellay ahaan leh. Tiina meesha ma jirto. Dowladdii Itoobiyaanka cid kaa hor istaagaysa ma jirto. Ciidamadeedii qofkay arkaan ay dilayaan, qofkay arkaan ay xirayaan. Inta bilaa micno qof loo dilay maa cadadnaa maa xisaab.
Aad iyo aad. Haddaan ku xirno, haddaan aan ku xirno kaleeto, xataa waxaa xasuusanaysaa dhanka kaleetana ammaan lagama helayn oo ciidamada Itoobiyaanka kuwii la dagaalamayo kaleete oo wariyaasha bar tilmaamaysanayaan oo kaleeto markii dantooda ama sidai rabaan ay ka waayaan oo kaleeto. Marka wariyaha wuxuu ahaa intana ma jiro, intana ma jiro, meesha dhexda u taagnaana waxaa waa looga soo daba imaanaya, kii shacabkana saasaa ku dhacayso. So marka xaaladda maysa sahlanin.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad xanuunka aada u badnaay. Xataa dhinaca dowladda keliya ani waxaan ku eedeeyay qalad waay, sababtoo dowladdana way qaldaneed. Nimankan maxkamadaha islaamiga hadday ahaan lahayn, hadday Shabaab ahaan lahayn iyo hadday Xisbul Islaam ahaan lahaayeenba, ayaga naftirkooda eedda waxay ku leeyihiin. Ayagaas naftirkooda xanuun inteeda leegaa iga soo gaaray. Maalin habeen habeenada ka mida, saacadda markeed ceshiye marka laga soo baxay, aan Hurwaa guriga Hurwaayaan deganay, guriga agteena, gurigayga aniga xaas iyo dhowr carruuraan lahay, aabbo xanuunsanaa ii joogo, dadka deegaanka waa la degan yahay. Nimana intay yimaadeen oo hubaysan, gaari saarifo wato, ay qorigan hoobiyaa la yidhahday wataan, ay jiidanayaan, say u soo socdeen ay agteena imaadeen, hoobiyaala meeshaas ay ka rideen. War anigii dhowr qofoo waxaan u tagnay nimankii deegaankahay. War waxaan ku nirnay: war walaalayaalow, nimankaa maanta dowladda haddii aa inta aa rideen, annagii shacabka ayaa degan, haddaad maanta madaafiic meeshan aa oga tuurtaan, ya waxaa laga yaabaa idinka hal hoobiye iyo laba xaba inaad ku ridiin ama aad la heshiin ama aad la weysiin. Ilma adeerayaalow, b amaana loogu soo jawaabaya, naga daaya. Waxay noqotay annagii in maaragtay bistoolado dhulkana loogu dhufto xabad oo la yidhahdo: wallahi haddaad joog tidhahdaan xabadaa madaxa idinkaga dhufanayna oo maaragtay madaxa idinka wada tooganayna. War waxaan idhi walaalayaalow, saas markay nooga sii baxayeen, ayaga gartood waay, intay laba xabo ka ridayaan, saddex xabo gaarigoodii ay ku ridanayeen, hoobiyoodii way jiidanayaan, fog meeshii way ka baxayaan. Annagaa waxaa naloo siiyey fintu uunaan ku dhahay. Wallaahi wax yar kadib xaafadihii meedadka waxaan ku dhahay, wallahi waxaa lagu aruurinayay cimaamadihi, cimaamadaha lagu aruurinayay, go'yaalaan ku dhahay, cadadkiioo go'go'ay fintu uuno maaragta madaafiic ilaa iyo madaxtooyada laga soo tuuraya, asluubtaa laga soo tuuraya, dekedaa laga soo tuuraya. Intaasoo dhan waxaa la yidhi jidka warshadaha iyo Hurwaa iyo Yaaqshiid aadiya aasa inta soo socota. Wallaahi waxaad is leedahay foori ayaa loo bixiyey, jiingadihiyaa kacayaan ku dhahay, guryihii waa darandoori. Haddii hal madfac hal madfac lagugu bedelo xataa beelay hal lahayd moogtaadi, haddii u badato hal guryo ku dhaca ayaan leh 15 guri talantaali talow kee kugu aadi doonaa is leedahay. Ilmo yar ilmihii way bal waayaan, waa la oynayaa. Intee adi aadaysaa saaxiibo? Meel kale aadee mataqaanid, guri kale meel bu kuliyad intaad degan tahay. Haddaa ilmaada afka ku qaadato duurkaas wax kuugu diyaarsan male. Alyoomkoodii aa aragto annagaba dhibkaas aan ku raadinayni oo subaxii inta u kalaano marna madaxtooyada marna ayaga Aan wax uga soo raadinayna maaragtay, yaa Allah, yaa nafsi, yaa rasaaq, yaa fitaax u baxayna. Waxaa nalo BM kaasna loogu soo jawaabay. Xaafadda waxay noqonaysay intaasoo waxaan leeyahay waryaada heer waxay noqotay, wallahi bilahi, guryihii Hurwaa waxay ku fiican tahay adiga carribacaadkeeda aad u jilcay inaa ciyaalkii o dhan wallahi xaafadihii inta dhufeysyo godad meesha uga qodno oo la yidhaha cawada habeenkii BM ka way meesha agteena wax laga riday, aan dhaho ciyaalkii godadkan gala maniyo la wadaa loo dhintaa ma godaa ma wax kaa badbaadinaya.
Maya wallahi.
Godadii yar inaa xaafadihii wallahi ka qodanay noqoto, wallahi bilaan dhaano waraada galay inta gala iyo dhowrka filooyinka waa iska taqaanaa Hurwaa guryahooda qaarkood jiingada isaga badan yihiin filooyin. Waxaa laga yaabaa xaafadii oo dhanba dhowr guryo shuba inay ku taalo. Haye, BM kiyaa bilowda, waa la orda hal guriga shubka waxaa laga yaaba lagu dhaho saaxib raalli aada hortiinuu buuxsamay, hortaagu buuxsamaaba halkii guryaha shubka hayna saaxib namada soo horti ciyaalka nin walba ilmihii oo qabana naagtii umulka ay arkaysa tan waxaa lagu leeyahay xalay ay dhashay cunugii ay jiidanaysaa. Walaalo biyo ama dhaal meeshaan wallahi meelaan ka galay siiya. May may, wallahi gurigaan hortiinuu buuxsama, raalli aada saaxiibo. War marka ayaan leh haddaa dhahdid maxaa u soo joogtay aan ku dhahay caloosha igu hurinaya saaxiibo ma ahana wallahi waa lama dhihi karo yaa ma la soo koobi karo ayaan leh ma la soo koobi
May may waa dareema waa dareema may kuma fogaanayna may murugteedii lahayd, farxadeedii lahayd, wacyigeedii lahayd waa dareemi karaa. Hal mara dib ugu soo noqonayna marka GBC. Waxaan xasuusanaya oo maalin Digri xataa mar soo xasuusiye maalin inaad joogto ma xasuusanaye oo hoobiyaal lagu soo garaaci jiray iridda agteeda oo kushiinka meesha hoose ma xasuustaa uu soo geli jiray qaaca iyo
haa.
oo anteenadana maaqan wax ka gaari jireen. Waxaan xasuusanaya anigii qeybda mool oo waxaan joognay haddana usoo guuray oo Hormuud kasoo horjeeda meel website marka haddana u bedelanay horteena intay kusoo dhacaan wiil horteena ka shaqeyna xataa telefoonadii gada Cabdiwahaab lahay uu lugta ka go'ay horteena sida ciidii oo kaleeto ma taqaanaa ciida Carafada oo kale dad meydka saas wada dhooban yahay. Halisteedii lahayd. Hal mar markaa dib ugu soo noqon marka warbixinada qaarkood marna waxaa ka raadin jirteen dhinacan wadaadada, marna waxaa ka raadin jirteen dhinaca dowladda oo wariyaasha.
Haa, intaysa markii dambe aysan nagu soo rogin aysan dhihin hadda kabacdi stationkii maaragtay dhinaca dowladda war u raadiyo ama warkiisa sheego waxaan u aqoonsanaynaa inay dhinaca dowladda la jiraan. Intaysan nagu soo rogin markii hore way fiicnaayeen. Waan iskala qaybin jirnay reporterada waa la socotaa. Qaarna waxay u shaqo tegi jireen dhinacaas iyo dowladda, qaarna dhinacan wadaadada nimankan markaas jira islaamiyiinta, haddii aan lahayn Xisbul Islaam, haddii aan lahayn Shabaabka iyo haddii aan lahayn maaragtay dhinacaas wararka loo raadin jiray. Haddii maanta Xasan Daare wasa kolo shir jireed qabanayo marmar Cali Dheer oo kale waa taqaanaa kii Shabaabka afhayeenkooda dhinaca saxaafadda u qaabilsanaya Yonis al dhaha waa taqaanaa.
Yonis.
Yonisa inta badan gaari hoomeeye inta noo keeno oo na qaado marmar wuxuu na gey jiray dhulka inta badan waagaas ayagaa haystay. Mar Balcadow na gey jiray, mar wadooyin dhinacaas ilaa iyo Jowhar ay na gey jireen wax ka sameeyeen. Mar Daynilo xaruntooda ugu weyn eeda maaragtay Sheekh Cali Dheeriya inta noo keenay aan warar nagu soo sii jireen mararkay wax qabanayaan. Inta badan hotelkan Hotel Ramadaan oo la dhahayo hotel Gurguurta u dhow hotelkaasna way deganaayeen oo maaragtay shirarkay ku qabsan jireen ayagana maaragtay meeshaasay na gey jireen. Marka
Waa loo kala badnaa. May waxaan xasuusanayay ayadoo saasii tahay haddana iyo wariyaashii u wacyi joogeen ay u wada ahayeen. Ma joogto maalinkii ay Xisbu Islaam qaadanayeen qalabkii GBC?
Waa joogay inkastoo markaasi anoo maqan ay la wareegeen ay imaadeen oo lagu wareejiyey waana laga qariyey annaga si qarsoodiya eed annagoo shaqal maalmeedkeennii u nimid oo maaragtay hawlaheennii shaqo aadnay. Waxaa la yidhi nimankaan ay soo galeen oo meesha waxaa la yidhi meeshii waxaan ku wareejinay ururkii Xisbul Islaam hawshii oo dhan. Marka ayagiyaa la wareegay waxay dhaheen in allaaliya intii rabtay inay annaga afkeenna ku shaqayso. Aniga markii iigu dambeysay markaasay ahayd oo aan idaacaddaba aan idhi kuma shaqaynayo aniga idaacad ama station ay leedahay urur gooniya afkiisa keliya ku hadlayso. Markaasay iigu dambeysay idaacaddii aan ka tegey.
Kadib waa soo socoto waddankana imaatay. Marka hadda dib u fiiriso Maxamedow, waddanka wax badanaa isbedelay xoogaa nabadii sidii hore ma ahan dadki way ilbaxeen oo waxaad dareemaysaa sidii halka dhega dadka kuma maqla inkastoo weli halka dhegta oo qabiilka uu weli noo furan yahay. La dhisaayo wadankii meelihii taqaanay oo dhan oo arkaysa meelo qurux badan laga dhigayo. Maxaa kuu muuqanaya marka mustaqbalka? Wax ma kuu muuqda intaan barnaamijka soo xirin? Wax yaabo ma kuu muuqdaan qurux badan ama waxay ahaadaan?
Wallaahi aniga shakhsiyan waxaan isdhihi karaa shacabka Soomaaliyeed Ilaahayaa u maqan. Horta annaga waa soo waddankii waxaan ka soo tegey, sidaad la socoto, 2010-kii bishii December dabayaaqadeedii aan ka soo baxay Muqdisho, inkastoo dhowr jeer oo dambe aan dib ugu laabtay. Waddankan hadda aan ku sugannahay aniga adigaba, Sweden ayaan soo galay. Alxamdulilah, dadka qaarkood waaba waqtiyay sugaan. Aniga aad maaragtay waddankan waxaan isleeyahay si wanaagsan ayuu iisoo dhoweeyey, sababtoo dadka sharciyada waxay ku qaadataa qaar bilo, qaar sanado, qaarkood waa loo diidaa. Aniga kulankii ugu horreeyey ayaa sharciga laigu siiyey markii akhbaaraadkaygii xawlad lay waraystaba. Waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya sharci ayaad haysataa, waddankan meesh dhalaanay meeshaad rabtaa ka degi kartaa, meeshaad rabtana waa uga noolaan kartaa. Ku soo dhowow waddankaada, waddankaada labaad ee Sweden soo dhowow. Maalintaasa waxaa ii bilowday nolol cusub inaan halkan ka bilaabo. Waa la socotaa, waddan walbo markaa gasho aa ku cusub tahay waxaa furo u ah luuqadda waddankaas markaas looga hadlo, inaad maaragtay horta si aad bulshadii isu fahantaan inaad luuqaddii aad meel saarto. Iskoola aan horay markiiba aa la igeeyey oo la yidhaahdo SFI a u taqaano waddanka caanka Isbaaniska loo yaqaano Spanska för invandrare, iskuulaadka loogu talagalay sida dadka soo galootiga ay u yaqaanaan. Iskuulkaasaa Ilaahay amarkiis sida ugu dhaqsiyaa badana ku dhameeyey. Waa soo xiray SFIgii, luuqadii diidii markii bitigeedii ama shahaadadii aan ka qaatay. Grundigii ayaan bilaabay, laakiin grundigii haddana aan ku guulaystay inaan soo xiro. Kadib waxaan rabay inaan maaragtay shaqadeydii saxaafadda halkan hadday ii suurtagelayso aan ka amba qaado. Sababo jira awgood iyo ayagii sida ay ii sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Niyahow, waddankaada in ka badan 20 sano wax dowladda kama jirin, wax waddankaadii aad ku soo qaadato ama jaamacad ha noqoto ama waxbarashahana waddankan aad kala imaato ma shaqaynayaan. Hadda iyo kow from borian inaad kow ka soo bilowdo amaba soo hadda kow ka soo bilowdo, iyo in xirfado kale haddeertaan aan kuu dirno oo annaga aan kaa bixinayno, kugu saacidayno, si maaragtay noloshaada aad u kaabto iyo baahidaada aad maaragtay u shaqaysatid, iyo inaad hadda kabacdi iskuulkii kow ka soo bilowdo jaamacad." Taasna maadaama aan famil ahay, asxaabil ciyaalna aan ahay, da'deydana ay horu batay, waxaan door biday maadaama warqadeygii hore iyo idaacadihii ama shahaadooyinka ka jira Soomaaliya aysan aqoonsaneen, anna markaas ay igu adkeed inaan meeshii kasii bilaabo, waxaan door biday inaan xirfad kale aan qaato oo waaxda shaqada ee waddankan ee loo yaqaan Arbetsförmedlingenka ay igu baraarujiyaan inay yidhahdaan: "Niyow, xirfad aan kuu diraynaa aad ka bixi karto." Sidaa darteedna waa la socotaa, inta badan xirfadaha waddankan ama waa isfeed sare ama warshadaha alxanka lagu diraa, ama ninkii yaalo sida Convil warshadahan soo saaray ee baaladan filtarayaasha oo kale, sida annaga gobolkeennan u badan, amaba inta badan dadka waa ama bas amaba taksiyo iyo waxaasaa lagu shaqaystaa. Adiga alxamdulilah, utbildingkii waxay ii dareen buss utbildning,
Kii baska drive.
shirkada bus driver kii aan intaan waxaan ka soo gudbay intii SFI-ga aan dhiganayo luuqadii inaan isku dhinac waday, in aan driver license-kayga yaraa, horta gaarigayga khaaska personbilka aan ku wada lahaa, personal careka aan ku wada lahay aan soo qaatay. Isla markii baskiina sidoo kale markii Ilaah iigu fududeeyey shirkaddii shaqada marka wayba na sugaysaba oo shirkadda baska oo maaragtay shirkadda oo annaga Nobina ama annaga gobolkeena haysato oo ah shirkadda hadda aan u shaqeeyo oo permanent shaqadayda fastiga aan ka haysto, maaragtay joogtada ah, ma fahan? Shaqo 100% aan ka haystaa, guri aan ka haystaa, nolol isla markii fiican, shaqo fiican, adiga loon fiican ama mishaar fiican aan qaataa, alxamdulilah. Ilmihii, carruurtii, reerkii oo maaragtay intaa ogaa madaafiicdii iyo hoobiyaha BM-ka ku dul dhacayay isla markii waa la ii soo qaaday. Laakiin sidaas ay tahay, soo dhoweyn wanaagsana ayaa la kala kulmo waddankan. Mar haddii dhib adoo ku hayso waddankaada inta ka soo cararto, lagu soo dhoweeyo, sharci lagu siiyo, shaqo lagu abuuro, shaqo lagu yidhaahdo adiga ilaa aad ka dhimato maana shaqo abadana aad haysataa aan ku siinay, contractigeeda aad saxiixdo, Guri maaragtay aan deganahay, lacalla Soomaaliya waxaa laga yaabaa saddex qol, afar qol inaad maanta guriga aan deganahay aniga sideed qol waa, afar qol iyo afar qol oo hoose isa saar waa. Ma fahamtay? Anigi familkeyga alxamdulilah waa nolol iska wanaagsanaa, isaga noolnahay. Sidaa ay tahay, bini aadamku maaragtay nin walba waxaa la yidhahda horta waddankaadi, nin walba waddankaa wax kuu dhaama male. Sidaa ay tahay ayaa weli qalbiga waxay iiga taagan yahay booliyogu waddankayga oo haysaa. Sidaas ay tahay, wallaahi iyo bilaahi inaanu ku qanacsanay inaan ku leeyahay 100%. Anoo intaa ogaay dhibkaa ogaay, madaafiicda iga duldhacayeen, hoobiyaha oo igu duldhacayay, BMka igu duldhacayay, ma fahamti? Wallaahi weli intaas waagii aan imaaday waxaan ahay ninka ugu safarka badan, sanad walba Soomaaliyaan ku laabanaya, ma fahamti? Soomaaliya inta tago, hooyaday weliba dagaaladii inta ka qaaday gobollada dhexe deganeed, meel la dhahayo gobolka Hiiraan ka tirsanoo degmada Matabaana la dhahaa, halkaasaa ugu tegi jiray, inkastoo ay iga geeriyootay, Alla yaa raxma.
Allah u naxariisto.
Mar walbo 2010-kii aa imaado waxaan is dhihi karaa lix jeer waddankii waa ku laabtay.
May aaday uga duwan tahay. May horta qof oo maxaa la yihahdaa oo dhihi kara maa waddankaagi waa moogtaa, saa u dareemaysid wax walba aa ku haysatid, mar walba way kugu taagnaanaysaa, waxba kale maa. May waa dareemi karaa xanuunkeedii leeda.
Kaligay maaha, sida aniga ay ii dareemaysa ayaan waxaan dareemi karaa nin kasta oo family leh oo carruur leh oo maanta qurbo joogo, ama ha ahaato Erobo ama America ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Australia ha ahaato. Horta nin walbo maanta qurbo ku nool noloshoona raba ha ku haysto, dhaqaalahu raba ha ku haysto, wallaahi nin walbo maaragtay xanuun qalbigaa wuu dareemaya, waa aaminsanaya 100%. Nin walba wuxuu qabaa ilow waddankiisii ayaa haya, laakiin nasiib darrada haysataa waxay tahay waddan waa leenahay xeebta ugu dheer Afrika leh, waddan barwaaqo ah oo meesha ugu miciishada raqiisana oo maantadan ay tahay nolol, laakiin wuxuu ka dhintay waddankeenna siyaasiyuu ka dhintay, uqaalow ka dhintay, ma fahamtay? Maanfish dad waa dalkii wanaagsanaa ee aan dadka lahayn waa, ma fahamtay?
Aad iyo aada Maxamed, waxaan dareemi karaa, maxaa la yihahdaa, markii loo wada fiiriyo dhinacaas oo dhan iyo waxyaabihii usoo joogtay iyo marka inta aragtay iyo gebi ahaan, marka waxaan dareemi karaa in ay saameynteeda kugu yeelanayso oo xasuusteeda leh. Laftirkeyga waa kula qaba, qeybo badan oo waxaa jirta aan kula qabo oo kaala simanahay ka waalid ahaantaas iyo waxyaabaha dhibaatooyinkooda dhan marka loo soo joogo. Aad iyo aada Maxamed kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ah iyo usoo joogaaga intaa nala wadaagtay oo lagu soo koobi karin intii hadhowdii saacadii 2 saacadoodna lagu soo koobi karin aaminsanahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celina. Wax maa ku darrabtay?
Ayaan le arrin yar ayaan rabaa inaan ku daro oo tala yara runtii aan rabay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogtay aan la wadaago, sababtoo waxaa la yidhi qofka marku uu safro ama qurbo tago ayaa waxa ogaa karaa jaceylka waddankiisa. Waxaa ku baraa la yidhi bulshada waxay ku bartaa markaa waddamo kale imaato sida waddamadooda ay ula dhaqmayaan, jacaylka ay u qabaan waddankooda, sida ay uga naxayaan. Qofka cunuga ugu yaraa ka soo bilowdo sanadka marka uu jiro waddankan, hal sana marka uu jiro waxaa la jiro meel la geeyo la yidhahdo dugsi, la yidhahdo xanaano la yidhahda la geeya oo waddankan looga yaqaano daagis. Cunugii yaraay waxaa la barayaa faa'iidada ama xaqa uu ku leeyahay waddankiisa. Kow, cunugii waxaa la barayaa muxuu yahay booliisaa la barayaa. Alaabtii waxaa loo keenayaa booliiska, waxaa la keenayaa inta ay ka kooban tahay alaabtan la yidhahda qalabkan lagu cayaaro gargaarka degdega. Sideedaba bay'ad dhisantay haddaad aragto, waxa Soomaaliya weligeed aysan ficid u raacaynin waxaa waaye basically hoose ay ka dhisneen, sababtoo ah haddii guri la dhisayo aas-aaska ayaan leh haddaan laga dhisan ya kor aa ka dhisto gurigaasi ma tanaado mana taagnaa karo. Waa in marka hore guriga aas-aaskiisa laga fekero oo si fiican loo soo dhiso, markaasoo qabsada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qur'aan aan alif laga bilaabin albaqre kama toosay dhahda. Cunuga yarkaa asdaada alif wax maali aadan uga soo bilaabin, aad alcimro ama albaqre aa uga bilowdo, Lagama yaabo weligiis inuu Qur-aankaas barto. Faa'iidada waddankan iiga korortaya waxay tahay, ilmaha waxay markay dhashaanba waxay dhalashadooda abaabintooda waxay la socotaa sidii lagu jeclaysiin lahay waddankiisa. Kow, waxaa la baraa Soomaaliya, waxaan ogahay booliiska ilmaha way ka cararaan. Waa aragta waddankan boliisa jid loo arkaa, baabuurkiisa ciyaalka korkay ka fuulaya. Niman booliisa imaanayo oo hubaysanoo bistooladooda wato, daagiskii ciyaalkii iskoolaadkay u imaanayaan, way gurguuranayaan, ilmihii dhabarkooday fuulayaan. Waxaa la baray in uu yahay cunugaas qofka ugu horreeyo oo badbaadaysiis Ilaahay ka sokow markay wax qabsadaan oo wacanayo oo qofkaas yahay. Labo, hadduu caafimaad u baahdo, ambalaastii deg dega la baraya inuu wacdo. Saddex, waxaa la baraya hadduu guri gubto amaba meel wadda ay ka dhacaan. Waa aragtay, saddexda waxaa la yidhahdaa SOS, gargaarka deg degaa la yidhahdaa, aan kala harin. Haddii ama shil waddo adoo maar marayo, waddankan waa joogtaa, waa aragtay, shilal baabuur ay isku dhacday ii fiiro oo kale ama waddooyinkaas highwayada waaweyn ma kala haraan. Kow, booliiska imaanaa. Laba, ambalaasta ku xigto, damdamiskii. Saddex, ma kala haraan. Waddooyinka si fiican dhaawac iyaga qaadayo. Haddii baabuurta waddooyinka ay xiranto, ambalaastii waxay leedahay iyadoo helicopter ay leedahay, booliiskii sidoo kale ay leedahay, dabdamisyadii baabuurta dhag waddooyinkii oo dhadhac waa la kala xiraya. Cunuga yarkaa waa lagu abaabiyey. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed aan dhihi lahay, ilmaha iskoolaadka la geynayo amaba iskoolaadka hoose oo ka soo bilowdo, kolley Soomaaliya kowle laga bilaabaa, etaanka laga bilaabaa, koowaad iyo labaad leewa, birima sugunta leewa, koonfurta saasaan dhahnaa.
Si fiican. Xanaanana way jiri jirtay, laakiin waagii nabadda hadda ma aqaan say xanaanan u jirtay.
Xanaano yar oo maaragtay oo hay'adihii waxaa sidee maaragtay una anigaba waxaa soo xasuustay xerooyin, xarumo oo Carab ay maalgelin jirtay, kii kale sida iskuulkii Bonkay oo Baydhabo kale oo Kuwait ay maalgelin jirtay oo kale way jirtaa.
Xarameyn.
Waxyaabaha hoose way jiraan, laakiin waxaa fiican cunuga waa in la baraa xaquuqda waddanka uu ku leeyahay iyo waddanka cunuga xaquuqda uu ku leeyahay. Horta waa inuu ku xisaabtamaa oo ogaadaa cunugaas kow inuu dhulkan isaga leeyahay, ma fahmi?
Aada weyn.
Maanta waddankaaga ma mari kartid siday nadiif u tahay, waa aragtay waddooyinkeeda. Wax yaroo warqad yar kuma tuuri kartid, sigaarka yarkaa adoo lacaba aad ku tuuri karin. Haddaa ku tuuriso, guruub ay leedahay 24 saacaad saas loo aruurinayaa. Soomaaliyana waxaan u soo joogay marka kaaf iyo kala dheer. Markaan ku leeyahay dadkeenna waxay u baahan yihiin horta aasaaska in laga soo dhisaan kuu sheegaya. Maadaama barnaamijka oo yahay, waxaan uga faa'iidaysanayaa maxaad u soo joogtay. Ayaan loo waxaan u soo joogay markii ay burburtay dowladdii dhexe oo madaxweynaha ka ahay kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Waddankii marka oo burburay, saddex meelood miyaa ma aqaan, ilaha ugu muhiimsan waa la ilaashadaa. Dadka deegaanka waxaa muhiima inay ilaashadaan. Waxaa ka mid a iskuulaadka ilmaha ay ku dhiganayaan. Waxaa ka mid a isbitaalka. Maanta haddii aad xanuunsato, hadduu canug kaa xanuunsado, haddii xaaskaada xanuunsato, meeshii aad geyn lahayd. Waxaa saddex ah meeshii ilmahaada kaydka u ahayd waxbarashadoodii, madbacaddii qaranka oo kale, masxafkii taariikhdii waddanka, alaabihii yaaleen oo ilmaha la rabay mustaqbalka inaad uga sheekayso taariikhdii waddankaada oo lahaa. Waddan taariikhdiisa hadday dhunto, weligeed lagama yaabo inuu maaragtay horu kaco sida maanta aan nahay. Wa sababtoo waxaa arkaysaa rag oo ilaa ay waagii burburkii ku jiray Soomaaliya inaysan ilaa hadda rajo lahayn. Ani haddaan waxay aaminsanahay Soomaaliya rajo male ilaa hadda. Dowlad maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ma ka yahay? Ayaan dhaweed asagii nimankii madaxweyneyaashii dowladaha qaybta ka ah Ayaan dhaweed wax ma ku heshiiyeen gobollada?
Gobollada.
Wallaahi waagii dowladdii ay burburtay hadda same waa. Tusaalaan ku siinaya, nimanka laguu soo xulaayo, odayaala soo xulaa lagu leeyahay, lacagay ku imaanayaan, niman la gadanayo waay. Nimanka sanadka noo fadhiya maanta, tusaale ahaan, waxaa waaye ninka la yidhahdo isheeg Farole oo Puntland oo kale ka soo jeedo.
Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi, saddexdaa isdhihi kara waa ugu weyn yihiin waay, iyo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waxaan ka sheegay aniga waa qalad, laakiin ragga kale waxaa fiicneed maanta inay beeshin inta noqdaan, wax intay soo qaban lahayn soo qabte, hadday wanaag ahaan lehed iyo hadday xumaan ahaan leedbo arkiifyadu buugga waxaa ugu jiro. Sababtoo maanta aniga aqalka sare waxaa igu matelayo rag qaarkood siyaasiyiin maanta sheeganaha aqalka sare igu matelayo oo dhibaatadii Muqdisho ay u geysteen in maaragtay ilaa hadda ayada naftirkoodii ay mudnaayeen in ayagaba maxkamad la soo saaro amaba ay xabsi ugu jiraan. Aan qabiil ahaan anoo ku difaacaya maanta aqalka sare iigu jiraan. Biseel la'aantay ka mid tahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed inaysan dhoweyn ay ka mid tahay.
May, waa kula qabaa. Waxaan ku xasuustaa Maalin qoraaleer aan
Kaafii kala dheeri. Ma fahan? Ragaas suuq rag waxaa jira ku faani jiray madaafiicda ee Muqdisho ku soo ridaya, maanta meeqaa ku dhimatay ku faani jiray.
Waa kula joogaa. Si fiican.
Oo aniga weliba qaarkood aniga hayb ahaan aniga wadaag aan wadaagno, ma fahantaada? Markaan rabo waddan, markaad rabto saaxiib inaad maaragtay dadkan kitaabay marayaan lagu leeyahay, been ay kitaab u dhaaranayaan, madaxweynaan run sheegaynin, baarlamaanaan been sheegaynin, wasiiraan maaragtay aan run sheegaynin, istafurla aan been sheegaynin, dhag kulligood beenay sheegayaan. Kulli wallahi siyaasiyiinta Soomaaliya beenay sheegayaan. Maxaa kuwa qurbaha ka tegay oo la isdhihi lahay maanta war waxayba soo arkeen isbeddel iyo dad nool. Maanta ani waddankan aan ku noolahay wax iga gala male, annagana weli qabiil qabiila isu eb socnaa.
Waa kula qabaa, may.
0.5 aa ka jira, waxaan isu bahdilaynaa qabiilba qabiilka ka yaraa isku bahdilaynaa. Intee biseelka intoo ka jira?
May, ma dhow.
Wallaahi waxaa maanta lagu kala joogaa ay dowladdaas ku taagan tahay beesha lixaad oo xalano fadhisaa, wallaahi bilah dadka ay maaragta u kala joogaan maahane, ayadaasaa xoogaa maalin walba xoogaa u dhigta maahane. Soomaali saaxiib israbto iyo jeceel wadaninimo wallaahi inuusan meesha oolin, run haddaad rabto.
May, waxaan sameynaya barnaamij.
Inta maaragta intuu ku matelayo nin, intuu ku matelayo nin waddanka dembi ka soo galay oo dhallinyarada yaryar oo wax soo baratay oo maskaxdooda nadiifka tahay oo ummaddana qof iyo cod ilaa ay ka gaarto. Gobollo dhanaa waxaa isaga habsada qabiil sheeganayo, gobollo dhan oo dad deganaayeen qabiil ayaan la ku habsaday. Ciidamo shishe ayaa lasoo wadaa, Etoobiyaan ama Kenyaanti, waxaa la leeyahay qabiil hebel ilaa intaasoo xibnaha kuraasta oo ku yeeshay. Intee cadaaladda ka imaanay? Dadkan waa dhiban yihiin.
Mar walba oo cadaalad xumada ay jiraysana musiibadeeda jiraysaa.
Ma fahamtid? Ma jirtabe, war jugjug meeshaad joog waay.
Waa kula qaba.
Kuwa hadda dowladda soo socotana ya ninaa wuxuu dhahay sabka aan ka dhargaay, wuxuu yidhi saasaantiisaan ka aqaana. Ma fahanta? Sabka aan ka dhargaay saasaantiisaan ka kasaa iyo socsocodkiisa alaabta meesha maxaa marka nimanka wax maanta matalayo ya ma ninka maanta dhahayo xarumo dhan oo dowladeed ay lahaayeen, xerooyinkii ciidamada Marino ay leedahay, ciidamadii badda Soomaaliya ay leedahay, nin wuxuu ku leeyahay saaxiib dowladaa i siisay, senator waa senator waa.
Wax yaala camal ha si fiican. Way dhacday. Ma ku fogaanayno, mar barnaamij dheer aan ka sameynaynaa, kuma fogaanayno, waa fahansana.
Marka maku fogaanayay. Rag badan oo suuqa Bakaaraha dhib ka geysanto maanta senatarye waaye oo ki kale aad og tahay.
Waxaa igu xasuusta badnaa hadda maalin qoraal yar ka sameey, haddaa aragta ma aqaaniye, iskuul loo bixinayo nin qabqabla ahaayo, mooryaan ahaayo, dadka dilayo. Soomaalida markaa meesha qoraalka soo dhiganay qof walba si kale qabiil ahaan ay ku taageerayeen. May uma diyaarsanin, waa saa sheegaysid waayo. Waxaan rajeynayaa Maxamed in barnaamijkan waan soo xireynaa, laakiin
Ayaale Ayaale, waa weli wax yaraa ii dhiman, maana dhamaysanin, adoo iga raalliya.
Okay, sii soco.
Ayadoo soo joogitaankii ay lamid tahay meesha markaan kuu bilaabaya angal kalean aaday, iga raalli ahow. Waxaan u soo joogay xaafaddii aan deganeen, waxay awoodi waayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay ay baxda ayaan leh. Dowladda Maxamed Siyaad Barre mi iskoolka kuraasta taale iyo iskoolka jiingada saaran uu leeyahay? Dowladda sooma bixin. Dadka deegaanka Soomaaliya iskoolkaas ilmahooda meeshay wax ku dhiga lahaayeen.
Si fiican.
Iskoolkiyaa lagu kala yaacay, miisaskii kuraasiyaa laga soo bililqaysay, jiingadiina waa la fiiqday, derbiyaa laga dhigay asaga dhan. Waxaan u soo joogay isbitaalkii berri carruurta oo geysa lahay caafimaadka, oo hadday islaantiisa umul ayadoo xaamilaha meeshii lagula ordi lahay, isbitaalkiyaa la fiiqday.
Waxaa kale la baxsaday wakaaladii biyaha. Gurigaadiioo tubo kuu socoto haddaa dhaadid kawra dameera ii shubaya, maya, tubada biyaha ii keenay, tamoono gaari dameera ka dhiganaya. Waddooyinkiia qodow lagu bilaabay, day tubooyinkiyaa la baxsaday, waxaa laga dhigay tamoonayaashii dameerka laga dhigay. Warniyo inta shaqa warshadaa shaqaynaysa, warshad waayde. Warniyo warshadan inay sideeda noogu shaqaysa may ku macaash badan tahay? Maya niyo saa macaash kuma lahay. Adi maxaa rabtaa? Ani diinimadaa ka furna. Maya, anina motoorkan qaadana. Ninaa diinimada, warniyo diinimada way shaqaynaysaa, sideeda ku gado. Mayow dhahay, diinimada ma rabiyo, maarta gudaheeda ku jirtaan raba, maartaa gadana.
Waa usoo joogay.
Waxaa jiri jirtay.
Taas waa usoo joogay, waa taagnaa, waa arkay.
Baalooyinaa jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagnaay. 10kii xabo, 10kii baallaba waxay lahayd tarismotora dhexda uga jiri jiray weyn. Ugu yaraan waxaa ku jirta tarismotorkaas dabkuu sii saa'idinayo oo sii gudbinayo, laakiin gudihiisa maxaa ku jirta? Mar oo mala socotaa 92dii meelahaas maraa shidaal dhan la waayay, moogtahay?
Si fiican.
Waagii Calimaadi naftada codsi jiray. Waxaa go'day shidaal, naf shidaalaa ku jiri jiray, sida nafta camal loo adeegsan jiray. Waxaa waaye baalkan adiga haan camal weyn waayo, tarismotoraa la dhihi jiray, maarna dhexda ay ugu jirtaa. Wallaahi tarismotoradaasaa lasoo degsanayay, maarta dhexda ugu jirtay iyo shidaalkaas ku jiraa la rabay keliya baabuurta lagu shubanaya laga gadanaya.
Lama fahmaynin siday wax u qaybinaysa iyo si dadku gaarsiinaysa iyo baahida Kalete.
Maya. Intee sewaadina war intii aas-aaskii bulshada waa horaa la aasaan ku dhahay. Madbacaddii qaranka, buugagtii jaamacadaha iyo iskoolaadka ilmaha ay wax ku bara lahaayeen, inta lasoo bililqeesiyaa sokor iyo caleena lagu duuba jiray. Seewa adiga akhniyo buraa lagu duuba jiray, inta la keena naagaha gada maaragtay masagada iyo digirta iyo maaragtay burka iyo caleenta iyo wallahi lagu beegi jiray. Chemistry, physicskii jaamacadaha lagu dhiganayo waay ayaan le. Markaan ku leeyahay bulsha waxay u baahan tahay beenbeen lama rabay iyo dadkan u shaqa tegay Soomaaliya maanta waa loo shaqa tegaa dhihi karaa maahane. Wallaahi nin maanta ay ka go'an tahay oo bulshada dhibka ay ku jirto, wallaahi maalin yoom min al ayaam ayagaa la weydiinaya. 92kii ka soo bilow, cagabararkii ka soo bilow, abaaraha intaas dhacdo, inta madaxweyne ee u dhaaratay ayaa la weydiinaya. Ayaan mas-uuliyaddooda ayaga dusha ka saaran tahay. Kan wadaadka sheeganayo oo waddooyinka inta xirta asagana cunaqabateynta kusoo rogay, kan dowladda sheegtay oo ciidamada shisheeye inta soo watay jidadka asagana keensado dadka madaafiicda lagu layn jiro, saameynteedii aniga xataa maaragtay ay qayb ay iga yeelato ilaa ay haddeertaa mahadhada igu reebtay. Ma fahantay? So waxay u baahan tahay waddankaas Mahdi in Ilaahay u soo diro oo dadkoo dhan.